Jenaraalku maanta waa masaafur. Barnaamijka Jimcahana hal iyo laba inaan ka yidhahdaan rabaa, sida beesha Habargidir oo go'aan adag qaadatay, maalmihii dambeyna shir u socday. Dagaalada Shabeellada Dhexna waraa idinka hayaa. Xasan Garguurta oo fahmay filimaanta sida loo jilo, dadkuna u daawadaan ayagoon caajisan. Waxaa kaloon idiin hayaa Habargidir oon xalay hal qofna cashayn, hal qofna seexan, aqoonsigii SSC Khaatumo. Waa ogtiin Habargidir hartinacay baa iska haya, ayaga ma seexan xalay. Qaarkood waxay dhahayeen Cartaa lagu heshiiye, sidee laba maamul Daarood loo siinaa? Laakiin Carto inay ag fadhiyaan camal anoo warkii u sheegaan arko kaligayna daawanayo. War Carta qabiil hebel loogama heshiina, laba gobol iyo wixii lamidii maamul goboleeda lagu heshiiyey. Hawiyuba saddex kale waa samaysan karaan. Banaadiraa jira, Hiiraanaa jiro, meelo kalaa jiro. Habargidira waa idinka khaldan tahay. Daarood waa Soomaali, waxbaan wada leenahay, dirisaan nahay, walaalaan nahay. Abgaal wallaahi billahi tala waa calool nadiif. Abgaal xalay dal iyo dibad waa soo dhaweeyeen Khaatumo, bannaanbaxyay dhigaan xataa, halka Habargidir xaloo dhan ay baraha bulshada ka oynaayeen. War soo dhawaada barnaamijka Jimcaha shaargarayniyow. Haddii aan ku bilaabo beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad iyo Cayr, isbuucyada dhammaa dhawaay waxaa u socday shirar kala gooniya. Beesha isbuucyada lasoo dhaafay waxay galeen dagaallo sida Shabeellow iyo meeshii kale oo Murursadaha u dhoweed, rag badanaa ka dhintay. Sacad iyo Cayr go'aanay qaateen. Sacad sahaydiis waa dhammaystirtay, guutada 18aad ee Gorgorna waa lagu biiriyey. Waxay kutub Jaamac Sacad isku marsadeen inay naag oo xaqiiqdood ogaa doontiin meel Sacad dego ama Habargidir degto ina Shabaab dambena lagu arki doonin, la cirib tiri doono, ama Habargidir la waayo oo Sacad la waayo ama Shabaab la waayo. Horta isku dhaarsadeen, waa isku tubsadeen. Macal dumarka waxaa lagu amray in caanaha biyaha askarigoo xabadda ridaaya afka caanaha u geliyaan oon caajis la dirin. Waa isdhaarsadeen. Cayr asiga sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay wuu fadhiyey. Kuwa dowladda ku jira ee Shabaabka oo Cayr u dhashayna digniinay u direen, ayaguna waa isdhaarsadeen. Waxay dhaheen dhiigga Cayra ku daatay Burjiko raqiis maahan. Ayaguna kitaab waxay isku marsadeen inaan dib loo soo noqon doonin deegaanada Habargidirna Shabaab lagu arki doonin. Horta dadku markay dagaal galaan ee dhimasha timaado, faa'iidada ku jirtaa waxay tahay dadku waa kacaan, shucuurtooda kacayso. Labadaas beelood marka go'aankaasay qaateen oo Habargidir dhinacooda Shabaab wuu soo xirmayaa. Ku bishaaraysta wixii argagixisala dagaalaana wax layga weydiiyaa. Shirarkii waa soo dhammaadeen. Sacad shalow shirku u soo dhammaaday, kitaabkiisa soo marsadeen. Cayrna maanta isdhaarsadoo hayaan. Saleemaan asiga dagaalka horaan ugu jiro dhahay, laakiin waa kula juriyaa dhinacaas. Marka ka jiifta argagixisa dhinacaas waa ka soo xirantay, dhinaca Xawaadlana horey uga xirantay. Abgaal oo guryaha iska gubaya maalmahan, dumarkana iska kufsanaa, war idinka wadaa. Abgaal waa iswaraystay. Waxay dhaheen Shabaab kadib marka la iswaraysto, deegaanada USC layska waraysto, halgankii dhimashaa hadhow lagu xisaabtamayaa. Annagu cid annaga naga koraysa xabad kuma ridi karna, Shabaabna kuma duuli karne. Inta Habargidir ee Xawaadle ka dhimatay annagaa iska dilayno. Abgaal dagaalkiisuna saasuu daaran yahay, maadaama deegaanadan USC da la yidhaha ama Hawiyaha ay Habargidir iyo Xawaadle hadda xoreeyeen inta badan, Abgaalna looga fadhiyey inuu dagaalka galo. Abgaal wuxuu cid iga koraysa lama dagaale aqaano, laakiin Habargidir iyo Xawaadle inta dagaalada uga dhimatay hadhow sheega doonaan in lamid ah annaguna iska dilayna. Haddii Habargidir iyo Xawaadle ay 1000 wiil oo dhimashaa la soo shir tagaan, 1000 Abgaaloo isdishaan la soo shir tagaynaa. Guryihii gubitaankooda waa sii socdaa, barakicintii iyo kufsiga dumarka waa sii socdaa. Wax waawaanana hadda ma jirto, dowladduna tillaabo ma qaadin. Taana marka taas uga baxo, Xasan Garguurte oo si fiican laacib uga ah sida filimaanta loo jilo, Xudurow tegey. Kuwa Raaxan weynana wuxuu yidhi xoogaa ee mucaarada madaxweynaha sigtay, suuqa ha la soo geliyo, ha la boonbooniyo. Wiilkiisaanu qorayo u dhiibay Xasan Garguurte. Marka waa kaa halkaabuu cidda ka bixiyey. Wuxuu haayaa ma jirto, mashruucuu iskaga cunaa dagaalka argagixisada. Laakiin qabiilada ayagaa go'aan qaatay. Xawaadle hore u qaatay, Habargidir hadday kutub isku dhaarsahaysaa, Abgaala saa isgubi haayo. Xasan marka filimaanta ha jiro, garka dayso, shaatiga xabsiga gasho, wiilka qoriga u dhiib, Xudur tag, ee xildhibaan balaaga soo xabaday dheh. Xasanaa inta maray, Xasanaa sigtay, garoonkaa lagala cararay. Filimaanta sida loo jiloo loo daawado waayo. Shaleemo ma taqaan? Shaleemo oo inta la gala dhala la daawanoo la fafadhiyo, filinkaasoo noo daara. Xasan waa musuq maasuqaysta weyn, waa ninaanu qorshe lahayn, waa ninaanan baleen lahayn, waa ninaanan khawaariijta madaxdooda meesha joogto ku duulin, waa ninaanan rabin inuu dagaalka daacad ka noqdo, waa nin raba inuu beesha caalamka uga tuugsado, waa inuu yidhaa gaalada lacag siiya. Kaana meeshaasaa uga baxayaa. Fiimo Qooje iyo garaadada iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn hambalyo. Gaaladiiya hambalyaysa shalay waa la yaabay. United Nationska ka fadhiistay, maamulkii waa la aqoonsaday, laakiin Habargidir war fiican uma soo yeerin. Say xalay u yuuseen, say Xalay u hadlee midaa live soo galaasu wuxuu leeyahay shirkii Carta kuma jiro inuu Daarood saddex saddex maamul yeesho. Bal yaa Carto uga shiray waxaas? Carto beelaha wax loo qaybsaday iyo federaal in la qaato. Meel lagu yidhi maamuladu waa xadidan yihiin ama qabiil intaas uu leeyahay, qabiil intaas ma jirto. Midgaankii golleyaa soo galaa waa iska oyna reer bahal oo ku haaya. Habargidire uqdada iska dhaafa, Hawiyaha idila deganoo walaalihiina uqdadaas ma yaqaan. Xawaadle waa aragteen, Abgaal waa aragteen, waa iska hambalyayaan. Daaroodka hadday isdagaalaan Soomaaliya la waa laisdilaa, waa la kala tagaa, waa lasii kala guursadaa. Waxay tahay uqdadan gaamuurtay oo ka timid Cali Yuusuf oo 200 sano kadib weli la seexanayn. Hal qof oo Habargidira xalay haduuna cashayn ka waran? Hal gabaroo sacadaa waxay tiri anigu waa casheey, Soolii Sanaagna waa taageersanad. Hal gabaraa arkay. Macnaha waxaa jiro baraha bulshada beeluhu waa isticmaalaa, waa lasii qaadaa, majority-gaa la qaataa. Tusaale ahaan 30 qof oo Abgaala marka live soo gasho, 25 hadday qaato ma taageerto, shanna ay ka soo horjeesato, shantaas lama qaato. Majority-ga waxaa la qaataa Abgaal waa taageera. Haddii 30 Xawaadlaha ay wax soo qorto ama ay live soo gasho, hadday 20 taageerto, 10-ka kaloo Xawaadle warkooda macno male, Xawaadle waa taageeraan. Laakiin Habar Gidir 40 xalay live soo gasho, hal gabaraa taageerta, 39-kii kalena waa diideen. Mid cashayna kuma jiro, mid seexdayna ma jiro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Sool iyo Sanaag halgankii la galay waa lagu guulaystay. Soomaali diidka uqubada ku dhacday warkoodu macno male. Warkooda horta yaa ku jiro meesha? Laba maamula dirisa, dadku waa kala degan yihiin, waana is ag degan yihiin. Waxbay wada yeesheen 92-gii, waa heshii waaye. Waxaa soo heray Awdal State. Awdal Statena dekadda Saylacna Etoobiyaan ka karaynaynaa, waxaana la yidhahdaa Awdal State. Waxaa soo heray dekadda Saylac Etoobiyaana qabsanaya, dadkii lagu mashquuliyey. Etoobiya dowladaha caalamka oo wax maal gashtay la mid tahay. Boosaaso annagu ma maamulno, oo Kismaayo ma maamulno, oo Muqdisho ma maamulno, ajaanibaa noo hayso. Itoobiyana ajaanibtay ka mid tahay. Saylac marka waxaa Etoobiya loogu diidaa waa godobiirsan ceeb iyo wax cunin iyo iyana shaqa tegi, waa barofesooreen. Haddii meeshaan baddan hadda Saylac ayaa wax ku dheefo, xoolabaa biyo kaaga cabo, waxmaad kala soo tagtaa? May. 100 milyan oo Etoobiya marka dekad looga furay ay wax kala soo degaan, Soomaaliya meeqa tirir milyan aa sanadkii ka soo gelayso lacaga? Meeqa qofood oo Soomaaliya u shaqo tegayso, u badan dadka meesha degan oo reer Awdal? War adduunka sharci caalamiga ka jira, waa la wada shaqaystaa. Anuu dadka ilmaha oo Etoobiya na qabsani saan waa yidhaamihii. Waxaa la rabaa baddaan meesha ku taalo maalgashi caalami oo adduunka ku nool yahay. Anuu hadda Koonfur Afrikaan joogaa, dadka South Afrikaanku dhisme iyo beer iyo xoolo 10% xataa male, waana waddanka G20-ga dhaqaalaha adduunka ku jiro iyo BRICS oo ugu dhaqaalaha badan caalamka. Waa la maal gashtay, suuqaqaa laga dhistay, dekedaa laga dhistay, beeraa laga kireystay, kaalayoo arag garoomaa laga dhisay, waa la wada shaqo tagaa. Dadku wax baagamuudaba ku yaryihiin, waa 70 milyan, 30% wax ka yaraa baagamuuda oo alkulistayaal oo daroogo cuna. Marka Soomaaliya waxay isku dishay la baahan tahay waxa waaye dadkii in la maal gashta ma rabaan. Ninkii wax maal gashana waxa lagu leeyahay waa ay qabsana. Etoobiya iyo Turki waa isku mid, waa laba wadan oo ajnabi ah. Turki Muqdisho maamulaa. Ninkaan marka meeshaan xoogan ku qaadana kuma dhihin, intuu kugu soo duulo kuma qabsan karo, waa lays yaqaanaa. Wuxuu ku yidhi waa dhisaa, sanad iga kireey, 20 sano tusaale ahaana laga kireey, 20 ka soo qabo. Waa dhiseen, si casriya u dhiseen, badeecada ugu badana uga soo degto 100 milyan raashinkooda iyo dhoofitaan, waxay dhoofinayaan wixii soo degay kala soo degeen. Sanadkii meeqa lacaga aa kaa soo gelayso? Heshiiska marka wuxuu qoraa dhaqaalaha dekedda ka yimaado, maadaama annaga aan dhisnay, 50% aan qaadanaynaa. Soomaaliya oo dhan 50-ka kalaa wallaahi ka soo helo, sababtoo ayagu waa kaa badan yihin, 110 milyan waa, adigana 20 milyanaa taa. 20 sano marka waa la calculator garaynaa, meeqaad ku dhisteen? Intaasoo milyanaan ku dhisnay. Haye, lacagtaas 50% markaa qaadatiin, meeqa sana idiin soo xaroonay? Intaasoo sano. Waa lagu jaangoynaa, dadaa yaqaan waxaana wax bartay. Markii marka term-kii la gaaro, hadhow heshiiska waadna ka bixi kartaa, waanad cusboonaysiin kartaa. Marka wax soo saar iyo wax dhoofis iyo wax maalgashiyaa lagu noolyahay. Soomaaliya adduunka wax maalgashtaa ma taalo. Marka waa sababta dadku u baahan yihiin inay u tahriibaan. Waddamadaa u tahriibtiin waxaa arkaysiin dad kale qoomiyada oo ka wada shaqaysto, kala maal gashto. Dadku marka shaqay aadaan, horumaray ku mashquulaan. Marka Saylac waa la dhisayaa. Dadka diidanna dadka meesha degan inayna wax cunanay rabaan. Anugu hadda cadalaanba waxaan rabaa inaan waddan kala keeno maal gashta asaga. Waa waalintiin wallaahi. War dekedahayna aan dhisanno, ha lays maal gashto, inaan laysku saqarjaamin. Etoobiya waxaa laleeyahay adinku ciidan ahaan iyo waardiyo shaqo kuma lihidin, dadka oo subafaasirada shaqo kuma lihidin, keliya dekadda dhis. Hadda aabi markuu hadlay China aada lacagta lagu dhisaa ma ogidin adigu, waa la dhisaa. Marka dagaalna maahan baasho, aan kala shaqaysanna waa. Adigana biyihii aa haysataa, aniga lacagta lagu dhisaanayo, aan wada noolaano. Anaa dhisaya, shilin adig kaama galayo. Shaqaalaha oo dhanna Soomaaliya qaadanaya, dekadu Soomaaliya ku taalla. Aniga lacagta ka soo xarootaan 50% qaadanaa wey, sababtoo anaa dhisa. 50% markuu qaatay, inta sanay lacagtiisu soo laaban kartaana lagu jaangoyn inta sanoo la kirayna.